Qaar ka tirsan ehelada iyo madax dhaqameedka marxuumkii dhowaan lagu dilay magaalada Ceeryaan ee gobolka Sanaag, Jaamac Toor, ayaa ugu baaqay xukuumadda in gacanta loo soo geliyo dadkii dilay wiilkooda, waxaanay dalbadeen cadaalad. Mas-uuliyiintan ayaa si adag uga hadlay dilkaasi, waxaanay yidhaahdeen:
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay oo halkan isugu kaa keenay wuxuu daba joogaa shirar hore iyo maxay ahayde iyo hadallo hore oo ka baxay gobolka Sanaag toddobaadkii ugu dambeeyey, oo ay sababtay dhacdadii Ceeryaan ee foosha xumayd ee uu geystay barasaabka gobolka Sanaag, ninka la yidhahdo Inistibir. Anigu Inistibir uma aqaana, Inastabar baan u aqaanaay, uu ninkaasi geystay. Ninkaasi wuxuu ka baxay Ceeri Gaabo, dhulkoo nabada ayuu baxay, wax dhibaatay ma jirin. Inankaasoo maalin hore TV-ga ka hadlay oo isaga cambaareeyey oo yidhi barasaabkuma tababarne hala tababaro ayuu ku duulay. Markuu meesha tegayna amar buu bixiyey in la dilo, waana la dilay. Markii la dilayna meydkiis isagoo weliba dhaawacanoo nafta ku jirto dhigbaxaya ayuu halkii kaga dhaqaaqay. Ma qaadin, ambalaasuguma yeedhin, furkiisiina wuu qaatay. Dil bareera oo cad oo weliba maalin hargalay dhacay oo magaalo ka dhacay oo dad badani ay geysteen ayuu ahaa. Horta taa waxaan iyada aan kaga baxayaa wax alla wixii halkaa marayey ninkaa lagu sheegay Inastabar uu hogaaminayey ee meeshaa joogay, ama ciidan ha noqdeen ama saraakiil ha noqdeen, waa wada dembiilayaal. Waxaan leenahay, haddii la doonayo gobolku inuu dego, haddii nabad la rabo, haddii wada noolaansho la rabo, intaaba ha la soo qabto. Marka ciddii ay ku caddaato dilkaasi dee ha ku hadho cidday ku reebayaan, markaa iyagu ay ku reebayaan. Intaa markaan ka gudbo, ninkaa la yidhaahdo sheeganaya barasaabka, waxa weeye dil buu geystay. Bini'aadmiga in la dilaana waa waxa weeye waa xaaraan weeye. Dhiigga bini'aadmiga afar arrimood unbaa lagu banneeyey: nafti naftisha in la dilo, qofkii maaragtay ee guur hore soo mara ee sinaysana in la rajimo, dhagax lagu dilo, qaadicu dariiqana in la dilo, waddooyinka istaaga ee dadka maaragtay ee dhiba ee dadka waxooda dhaca ee laaya, iyo qofkii diinta ka baxa. Ninkaas wuu iskaga duulay, waaranuma sidan, maxay ahayde, horey isu qabteen. Waxaa ninkaas target buu ahaa. Taa iyada kusii fogaan maayo, dadkoo dhan waa garanayaa wixii caqli lihi. Waxaan uga gudbayaa, ninkaas shalay wuu hadlay, isagoo dil hore geystay buu misna hanjabaad kale sii waday oo dad kale usii hanjabayey. Waa nin doonaya inuu dadka iska laayo. Wuxuu kaga sii darayba tii hore uu sameeyeyba. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, haddaad adigu tuur leedahay, gabay baa wuxuu, haddaad tuur leedahay iyo tootar iyo qaallo, tu kaleeto inaad toosisaa waa tu aan dhicin. Isagoo isagii dembiile ah oo dembiyada ugu foosha xumaa sameeyey ayuu dadkii wuxuu leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Oo yaa ilaalinaya? Adigaagii gobolka mas-uulka oo ahaabaa baa khalkhaliyad oo waxa weeye bini'aadmi aan waxba geysan iyo naf aan waxba geysan gooye oo nabadgelyadii oo dhan ku cayaaraye, yaad u sheegaysaa markaa warkaaga qaadanaya? Waxa weeye Soomaalida waxay ku maamaadaa, waxaan la aqbalaynaa amiin lama yidhaahdee, hadalkaaga cid alla cid qaadanaysa, ciduu gelayaa midna ma jiro baan ku leeyahay. Ta kale aan uga sii gudbaya waxa weeye, ganacsatadayadii iyo waayeelladayadii, hadday salaadin yihiin iyo hadday boqorra yihiin iyo hadday cuqaal yihiin, intaba wuu hanjabay. Ummad loo hanjabona de ma nihin, ummad loo hanjabo ma nihin, dad hanjabaad wax lagaga qaadayana ma nihin. Dadku waxa weye ixtiraam iyo wanaag baa lagu wada joogay, ixtiraamka iyo wanaaggiina waad lumisay. Waxaan ku leenahay meesha waxba kama noqon karaysid ee allaa hadduu alla yahay iska kaale ama iska casil.
Wuxuu kaloo aflagaadaynayey xildhibaankii uu reerku soo doortay. Horta isagu ma soo doorana, dee reer baa soo doortay. Reerkii uu soo dadkii soo doortayna waa dadku laynayay, dadkaasunbuu u hadlayey isaguna. Waxaan leeyahay dowladda, oo aan halkan baaq uga jeedinayaa dowladda, inay ninkaa meesha ka soo kaxayaan haddii nabad laga doonayo gobolka. Ninka la yidhaahdo ina Gaafaadhina inaanna loo maqlin. Ninkaasi isagaa waxaasoo dhan dhigay. Soomaalida waxay tidhahdaa eelka kii dhigay oo ergootoy. Waxaasoo eela isagaa dhigay, isagaa maxay ahayday ee ninkaa meesha geeyey ciyaalkaa sababuu ahaa, isagaa hadda ku haya. Waxaasina waa nacayb uu hayo reerkan hawshu ku dhacday. Ninkaasi waxaan leeyahay madaxweynaha hal coda kaagama keeni karo meesha. Hadduu yimaadana waa la soo shiidaya. Marka kaasoo kale de inaad noo dhegaysataan oo nooga dhigtaan, maxay ahayde, wasiir nooga dhigtaan, aad iyo aad nasiib darro aad iyo aad u weyn weeye. Inaa xoogaal tihiin oo maxay dadka xoogaal u tihiin oo ka war haysaan ayaa muhima, oo sumcadda iyo waxa uu gobolka dee ku leeyahay inaad la socotaan weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa rag siyaasiyiina oo wax ku oola oo kale ayaa jira oo dee ku jira oo xukuumaddaada ku jira. Waxba ma weydiisid, ina Gaafaadhin baad wax naga weydiisaa, isaguna annagu noola collaytamaa. Taasina mid dib u dhacaysa maaha. Markii horeba intaad xilalkii oo aad cidlana dirtay oo xilalkii aad xilna siin weyday noo qalma ayaad misna hadda waxaad naga noo dhegaysanaysaa nin annagiiba nala dagaalamaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, ninkaa la yidhaahdo ina Isdiber, anigu ina Isdabar baan u bixiyey, meeshaa sida ugu dhaqsaa badan ka soo qaad haddii nabad la rabo iyo wanaag. Intaasaan kaga baxayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu leenahay ninka duulay iyo ciidankuu kaxaystay, haddii nin la qabanayo shaqaba cid baa leh, bilayskaa lahaa. Haddii laba qoonsado ninka ciidamada badda aan berrigaba shuqul ku lahayn yaa iyo sidii cod lagu meel loo duulayo gurmadkii iyo ninkii gobolka Sanaag xukumayey ku-xigeenkiisii, ninka colaadda caynkaa loogu ururiyey ee lagu dilay. Waxaannu leenahay, waxaana la yidhaahdaa nin walba sharcigu isagaa ka sarreeya. Maanta se waxaad mooddaa inuu been noqdayba, been inuu yahay. Mar walba waxna leeyahay waxbaa la baadhaya. Waxa la baadhaa iyadoo cidi ku xidhan tahay baa la yidhahdaa la wadaa, la wadaa, la yidhahdaa hebel buu ku hadhay. Meelaan cidba lagu hayn baa la leeyahay waa la baadhayaa. Dee sidaa wax u arkaysaan, sidaa wax u garanaysaan baanu u garanaynaa. Waanu aragnaa inay waxaas been yihiin iyo iska leexleexad. Nana qancin maayaan, laguna kala marxi maayo caynkaa. Waxaanu leenahay waxaa kaloo jira raggii dullimaadkaa raacay. Soomaalidu waxay tahay lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa. Xalayna iyo shalayna iyagaa kule hadal, iyaga baa kule hadal. Markhaatina waaba kugu dhacayoo dee waa tii la yidhi ma ninka idinku iska disheen baana weydiinaysaan oo waaba ku dhacay ninkaa, ma garanaysaa? Waxaannu leenahay sida wuxuu yihiin leexleexana sidaa u garanaysaan baanu u garanaynaa, warka saaniga ana sidaa u garanaysaan baanu u garanaynaa. Waxaannu leenahay sida lele wax loo qabanayaana sina qancisa oo noo muugata ha noqoto. Hadday sidaa noqon weydo, dee waannu aragnaa inadinaan waxba noo qabanayn ee leexleexisay tahay.
Waa ka tashanaynaa. Warkaas waa kaa. Kan kale, ninka iyagii dilay ka dhashay, ragguu ka dhashay ee dhegaysanaya wuxuu ku hadlay ee aan soo jawaabaynoo lahayn, yacni ninkaa naga celinayn, yaa waxaa la yaaba ee aanu moodayno dee macnaha ilaa nin xumi waa iska jiraa ee inaannu tolnahay. Halkaana waxbaa ka caddaadayba. Haddaba waxaan leeyahay hadal isaga isu badani. Haddii madaxweynuhu wax ka qabanayo, waa wada janan iyo kornayl, waa ninkii gobolka loo dhiibay. Haddii wax laga qabanayana si cad ha naloo tuso. Haddii aan waxba laga qabanayna, wuxuu yidhi kor waa yeel, waa wada indho, waa arkaynaa annaba inana leexleexinayo. Leexleexna cidi ku kala marxi mayso. Nin hanjabaana beenti weeye, beenti waaba se dee u ahaatay isaga, waaba u ahaatay. Waxaannu leenahay, wuxuu yidhi wax la kala gudhnaadaba mar baa laysu soo geliyey. Waxaannu leenahay madaxweyne, adiga laftigaaga wax lagaa sheegayaa, ergaa la dirayaa madax bannaan. Maxay ku madax bannaan tahay? Kuwii baa joogo aan cidi ka xidhnayn oo cidi yaa loo baadhayaa, wax loo sheegaya, yaa la kala saarayaa haddaan cidiba xidhnayn. Waxaannu leenahay abaabada ha noo raacin dee iyo waxa yacni waa kaa, ma garanaysaa? Waxaannu leenahay si annagana na qancisa, iyagana waajibkooda ah waxa loo qabto, annagana waanaanu idin sugaynaaba. Yaa haraba waannu uga qowsanay raggii Ceelafweyn tagay ee yidhi rag baannu soo qaqabanayna, maantana waxaas wixii bay dabada ku hayaan. Yaa balse waxaannu idin baxnaaninaynaa intaa ama odhanaysaan wax la qabanayaa ma jiro, sharciga waa laga sarreeyaa, ninkii xiddigaale sharciga waa ka sarreeyaa intay noqonay ama siday tahay wax loo qabanayo la odhanayo sharciga waa loo siman yahay oo raggiina dilay lasoo qabanayo.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo baaq dheer iyo baaq gaaban ba ugu daraynaa inay gacan kudhiigliyaasha noo soo qabqabato ciddii meeshaa tagtay. Waa annagoo noo wada gacan kudhiigli. Waxaan leeyahay annagu dhagax walba, wuxuu yidhi dhagax walba ma qabsado, kii dhiigayga ku baabaan qabsadaa. Adiga ninkaas ku saaran yahay ama fallaadhi gilgilasho kaagama hadho ama ka gilgilo ama hadalla meel ka soo dheho soo hanjab oo xildhibaan iyo hanjab iyo madax dhaqameed iyo ganacsato hanjabaadna kaaga hadhi mayso, kuguna xeernaan maayaan ciidamadaa. Intaasaan leeyahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.